Asalaamu calaykum, beeshi reer Sheekhale. Asalaamu calaykum. Dhinacaas maxaa dhacay? Watu wanalala kwa nini huko? Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waa mahad. Horta awalan ani waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi, waxaan ku magac dheer Cabdiraxmaan Sheekh Bilow. Waxaan nahay chiefkii reer Beela. Beela meel dhaan ka soo jeedo oo magaalada Mandheera ka tirsan. Magaca maskiinka mihin meesha iyada waa khadka laga soo gala, cidda laga soo gala, geedka laga soo gala waay oo Nairobi loo soo aaday. Marka waa Ilaahay mahadii intaanoo beesha Sheekhaasha maanta inta iskugu imaaday oo intay isbaraarujisay oo imaatay, wax iska dhigeen, tashteen oo danahooda ku tashteen, waa wax Ilaahay lagu mahadiya. Alxamdulilah. Soo mahad maata. Midda kale waxaa idiin sheegaa insha Allahu tacaala, ani waxaan ka soo jeedaa meel Madheere la dhaha. Madheere waxaan ku nahnay sabool, maxaa yeelay dadkii Madheere aan ku abuurnay transit ay nagu noqdeen. Waxaa ka mid ah Carees. Carees ayaa ka mid ah nimankii aan Madheera kusoo talaalnay oo naagii soo guuri, gadaal aan noo soo fiirin. Waxaan ka codsanayaa horta nimankaas gadaal aan noo soo fiiriyaan. Wejigaan horteyda markaan fiiriyo, gabdhaha waan yar ma ogi, ragga kulli wejigood waa igu yaallaan inta badan. Nin ay soo marin malaha meeshaas aan soo marin, waa wada garanaa kulli. Wejiyahan saa u sii eg aadaan u garanaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan u imaanay isbarasho. Waxaa fiicnaan lahayd maalin kale oo weyn oo subaxii aan isla fadhiisanna, gooraxda ay iskugu kay dhacda, maqribka aan ka tagna. Taasaan Ilaahay ka rajeynaa insha Allahu tacaala, wayna dhici doontaa. Fursadda markaas lama hela, fursadda markii la helay in laga faa'iidaystaa fiican. Waxaan idinku baraarujinaynaa wixii aan dhihi lahaa walaalkay Sheekh Maxamuud ayaa dhahay, dhallinyar isi soo baashay, danahooda garteen, waxay yihiin ogaadeen, dadka la xisaabtama, hadday soo kaceen alxamdulilah waaye. Dadaalkaas wada, waana dadaal mar hore laydinka rabi oo hadda aad ka gibi dhacdeen, laakiin alxamdulilah waqtigii la bilaabo ayaa hadda aan isku sii hayna, aan dhoojino. Midda labaysa, odayaasha lagama maarma. Walaalkay Sheekh Maxamuud xogo waxaan u yar duunay, odayaasha talada ha lagu soo celiyo, laakiin ha laisku duubnaado, ha la isku xirnaado. Wax badan ayaan gurubadii dhegaystay, waxay dhahaan odayaashii aawi, kama hadalna. Aniga waa dhegaysanaa, waa dhegaysanaa, waa idiin soo duceynaa hoosta, laakiin kama hadalna. Laakiin waa idinla jirnaa, hoosta idinkala jirnaa, saas ogaada horta. Midda kale anigu waxaan leeyahay khayr Allah idin siiya. Sheekhaal intay tashatay, hami yeelatay oo dhahday MCA aan yeelana, oo laba iyo saddex ay tartamayaan oo MP ay u taagan yihiin, waa guul oo hadda reer Sheekhaal u dhalatay. Sheekhaashi marka waxaan rabnaa guusha idaad inay hadda la laadinin oy hore u socdaan. Diyaar ma nahan inaan hore u socon? Reerka waxaa u maqan ma laha, reer waxaa u maqan dhallinyarta. Danka diinta waan ka dhisannahay, alxamdulilah. Reer Sheekhaalaan dhahaa, magacii sheekhaan wadanaa. Sheekh waxaa la dhahaa nin kitaabaha bartay oo culume oo wax xalaaltay oo wax xaaqmiyey oo xaarantay, soo ma? Magacii aan wadanaa magaca maskiin lagama aha. Waxaan rabnaa magacaa sheekhaasha inay kor loo qaado. Sidaa calanka u dhisteen, waan fiirsanay marka calanka dhisanayseen, waan fiirsanay live. Marka maalintaas sidaad kor ugu qaadeen inaad kor usii qaadaan aa la rabaa. Reerka cid u maqan ma laha. Ninaa hadda kahor laga sheegay reerka cidna uma maqna, ceelna uma maqan. Cidda reerka dadka u maqan waa beeshaa Sheekhaasha. Jaaliyadan hadda soo kacday waxaa laga rabaa inay ismuujiso oo reerka ay reer ka dhigto. Meeshaan hadda markaan fiiriyo dadka fadhiyo dad yar maaha, waana dhallinyar, youth waay. Youth lafdhabarka oo beesha haddaad maqashaan youth waay. Intaanoo youth hadday Nairobi joogto, maxaad u malaysaan aabbahood iyo hooyadood iyo walaalood? Waa wax lagu xisaabtami kara, waa wax meel laga soo bixin kara, waa wax dadnimadeeda soo bixin kara. Waxaan idin sheegi, Dadka markay istashtaan oo isku tashtaan, cadow dhan wuu soo baxaa. Wixii cadow dhan wuu soo baxaa. Ninka walaalka lagu diraa, kan waa hebel waay, kan reer fulaan waay, kan waa saan ay dhicin. Taas aan gadaal ugu noqonin. Ballan ma tahay inaan gadaal ugu noqon oo hor u socon? Sideedaan ogaa, maxaad ku darteen? I was here on November. You said you are nine. You have promised me afarta kale ku soo daraysaan. Meeqa ku darteen? Aya chairman, meeqa ku dartay? Afartii waxaad ku dartaa kaa rabaa, maxaa yeelay waxaad tidhahday sideedan naanay, shanaa naga maqan. Ballan waayo, markaad soo noqoto December wax baan kusii daraa dhahday. Wixii ku dartaan rabaa. Marka meesha waxaan ku ballanay maalinkii guddi aan dhisnay, guddiga aan dhisnay inay isku xirnaadaan oo ay fadhiistaan dhanka jaaliyadda, khaasatan beecsharada ay ka dhacdaa maqli. Meeshaasaa lalaad ka imaaday, dadkaasaa hoogoo gadaal loo riisaa maqli. Ma jirtaa mise ma jirto? Hal istoosiye meeshaas, hal iska toosiye. Maxaa yeelay axad kasta in la fadhiistaa isku ogan sideedkii shantii baket. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya haddii Ilaahina waqtigan waa gabaabsi, kuma sii dheeranay. Diyaar ma nahani MCA yaashii iyo MP inaan soo gashan? Diyaar ma tihin? Onyesha mkono bana. Iko tayari? Twende mbele, tusirudi nyuma, sawa? Marka Ilaahay naan ka cabsana. Beesha Sheekhanaad waxaa lagu ogyahay diintaa lagu ogyahay. Diinta anagoo kaalmaysanayna oo dadnimadeena kaalmaysanayna, waxaan iska dhigna aan meel ka soo baxna insha Allahu tacaala. Wax yar.